Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada qaybteennii saddexaad ee taxanihii xiisaha badnaa ee noo socday. Ka hor intaan hore u gelin, inala wadaag magaca boqoradii ku dhashay, qofka isku mid noqotaana like u saar. Sidoo kale muuqaalka xaqiisa sii oo like-ta isaga dharbaax. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo. Qaybtii hore waxay noogu dhammaatay iyadoo sumcaddii Gengi ay halkaas ku burburtay. Nacaybka dhanka internetka ayaa sii kordha. Qaar badan oo ka mid ah shirkadihii ay xayeysiiska u samayn jirtayna waxay bilaabaan inay alaabtooda kala baxaan suuqa. Yundo isna wuxuu dareemaa saamaynta isagoo arkaya isla alaabtaas oo laga saarayo dukaankiisa. Isbitaalka dadku waxay bilaabaan inay xantaan Gaangii, iyadoo aan ogayn inay agtooda joogto. Waxay maqashaa wax kasta xilli ay ku dhowdahay inay booqato Yuuna. Iyadoo dareemaysa dhaawac iyo niyadjab, si tartiib ah ayay meesha uga baxdaa. Yoonsok ayaa raacda oo ka gaara jaranjarada gurmadka degdega ah. Wuxuu u sheegaa inaysan sii wadi karin inay cararto oo ay u baahan tahay inay wajahdo runta. Laakiin Gaanghii oo ay ka tan badisay wax kasta oo dhacaya ayaa eedda dusha uga tuurta isaga. Waxay aaminsan tahay in midna arrimahan aysan dhici lahayn haddii uusan marnaba been ka sheegi lahayn warqadaha. Xataa iyadoo isku dayaysa inay iska riixdo, Yoonsok wuxuu diidaa inuu garabkeeda ka tago. Markuu arkay sida ay u jajabsan tahay, wuxuu keenaa gurigiisa, wuxuuna u sheegaa inay halkaas sii joogi karto in mudo ah, ugu yaraan ilaa ay xaaladdu ka degayso. Maalintii xigtay, Jonsok ayaa guriga ku soo laabta isagoo wada raashin. Keliya wuxuu arkaa in gurigii gebi ahaanba la rogrogay hal habeen gudihiis. Gang Hee way argagaxdaa iyadoo garowsanaysa qaska ay samaysay, halka Jonsok uu ku react gareeyo niyad jab. Isla mar ahaantaas, maareeyaha guud wuxuu isku dayaa inuu ballan la yeesho Hairi, laakiin codsigii waa laga diidaa. Hairi waxay ku sheegataa inay xanuunsan tahay oo ay argagaxsan tahay kadib markii ay Gaanghii u geysatay si xun. Maareeyuhu si degdeg ah ayuu u arkaa beenta, gaar ahaan kadib markii uu arkay Hairi oo baraha internetka soo dhigaysa sawiro ay ku faraxsan tahay. Waxyar kadib, maareeyuhu wuxuu booqanayaa Gaanghii iyo Yoonsok shakhsi ahaan. Waxay su'aal ka weydiisataa Yoonsok ujeeddadiisa, iyadoo ka shakisan inuu leeyahay ujeedooyin qarsoon. Laakiin markay fahanto inuu si fudud isku dayayo inuu caawiyo, waxay dareemaysaa xishood inay u qaadatay waxa ugu xun. Yoonsok wuxuu sharaxayaa in isaga iyo gabadhiisu ay hadda degan yihiin isbitaalka, markaa ma jirto sabab laga walwalo. Markii taas la xaliyey, Gaanghii waxay heshaa hab ay ku hesho wakhti degan oo ay la qaadato isaga, labadooduna waxay wadaagaan casho diiran oo jacayl ku jiro. Dhanka kale, isbitaalka koox dumar ah ayaa bilaaba inay xantaan Jonsok. Waxay ka hadlaan sida uu u dhalinyaro yahay, una qurux badan yahay, iyagoo leh waa inuu nolosha ku raaxaysto halkii uu wax kasta u huray lahaa. Waxay xataa ilaa xad u yeeraan Yuna inay tahay rari. Nasiib darro, Yuna ayaa maqashaa kelmad kasta. Iyadoo wadnuhu jabsan yahay ayay carartaa oo dhowaan la weynayaa. Markuu Jonsok ogaado, argagax ayaa gala. Wuxuu ka raadiyaa meel kasta isagoo ay caawinayaan Kyung Hee iyo Yundo, laakiin ma jirto wax calaamad ah oo iyada ku saabsan. Ugu dambayntii waxay ka helaan saqafka sare, iyadoo taagan meel aad ugu dhow qarka. Jonsok ayaa hore u soo carara oo dib u soo jiida, isagoo ka buuxo cabsi iyo caro. Laakiin Yuna waxay ugu jawaabtaa si uusan filayn. Waxay tilmaamaysaa in isaguna uu mar istaagay isla meeshan. Waxaa soo baxday inay hore u aragtay isaga maalintii ay ayeeyadeed dhimatay. Wakhtigaas, isagoo ay ka badisay murugada, Jonsok wuxuu aaday saqafka sare isagoo damacsan inuu noloshiisa soo afjaro. Laakiin daqiiqadaas wuxuu ka fakaray gabadhiisa oo uu istaagay. Wuxuu qaaday ballan inuu sameeyo wax kasta oo uu kari karo si uu iyada uga dhigo mid faraxsan. Ballantaas waa sababta uu u qabtay shaqooyinka dheeriga ah, sababta uu u qoray warqadahaas beenta ah, iyo sababta uu u sii socdo si kasta oo ay arrimuhu u adkaadaan. Jonsok, farxadda Yuna ayaa mar kasta u horayn doonta. Markay dib ugu soo laabtaan wakhtiga hadda, gudaha marinka isbitaalka, Jonsok ayaa ugu dambayntii furma. Wuxuu qiraa inuu runtii ku faraxsanaa inuu mar kale la kulmo Gaangii. La joogitaankeeda waxay ka dhigtay inuu dib u dareemo diirimaadkii maalmihiisii dhalinyarada. Laakiin isla markaana wuxuu ogaadaa wax muhiim ah. Damaciisa ah inuu la joogo iyada wuxuu ka dhigtay inuu ilaawo waxa ugu muhiimsan, farxadda gabadhiisa. Markuu taas ogaaday, wuxuu gaaraa go'aan adag. Wuxuu ka codsadaa Gaanghii inay joojiso aragtidiisa. Wuxuu rabaa inuu xoogga saaro gebi ahaanba Yuna, qofka isaga wax kasta u taagan. Gaanghii waxay guriga ku soo laabataa iyadoo wadnuhu uu culus yahay. Ma haysato doorasho kale oo aan ka ahayn inay aqbasho xaqiiqda ah inay tahay inay iska dayso Yoonsok, ninka ay muddada dheer jeclayd. Iyadoo rabta inay wax walba saxdo, Gaanghii waxay soo urursataa geesinimo ay ku wajahdo dadweynaha. Waxay soo saartay muuqaal caddayn ah, waxayna ugu dambayntii muujisay nafteeda dhabta ah. Waxay raaligelin ka bixisay inaysan marnaba si toos ah u xalin muranadii ku saabsanaa iyada. Isla mar ahaantaas, Yoonhee oo ah saaxiibteedii hore ee dugsiga ayaa soo baxday si ay u taageerto. Waxay xaqiijisay in eedeymaha ay samaysay Hairi ay yihiin kuwo been ah iyo in Gaanghii aysan ahayn qofkii la tilmaamayay. Si tartiib tartiib ah, muuqaalka Gaanghii wuxuu bilaabaa inuu soo kabto. Runta ayaa beddesha rayiga dadweynaha. Wariyesu oo bilaabay xanta ayaa hadda la eryanayaa oo ay dhaleecaynayaan taageerayaal caraysan. Hairi oo loo soo bandhigay inay been sheegtay ayaa lagu qasbay inay soo dhigto raaligelinteeda u gaarka ah. Iyadoo sumcaddeedii soo noqotay, fursado cusub ayaa u yimi. Gaanghii waxaa loo soo bandhigay door hogaamineed oo filim Hollywood ah, kaas oo u baahan inay sii joogto Ameerika muddo sannad ah. Waxay aqbashaa dalabka iyadoo rajaynaysa in fogaantu ay ka caawin doonto inay ka gudubto Yoonsok. Waxyar kadib, Jonsok wuxuu helayaa warka ah in xaaskiisii hore ay dhimatay. Isaga iyo Yuna waxay ka qayb galaan aaska wadajir. Yuna oo xoog badan oo adkaysi leh waxay si aamusnaan ah u haysataa murugadeeda iyadoo macsalaamaynaysa hooyadeed. Aaska kadib, Yuna waxay aabaheed weydiisataa wax ku cuslaa wadnaheeda. Waxay la yaaban tahay inay iyadu tahay sababta Gaanghii ay ula joogi weyday isaga. Jonsok wuxuu u xaqiijiyaa inaysan iyadu rari ahayn, balse ay tahay isha ugu weyn ee farxaddiisa.
Yuuna markaas waxay shaaca ka qaadaysaa runta ku saabsan habeenkii saqafka sare. Ma aysan isku dayeyn inay noloshiisa soo afjarto. Waxay si fudud u baryaysay xiddigaha. Waxay u rajaysay aabaheed iyo Ganghee inay wada joogaan. Maqalka taas waxay beddeshaa wax kasta oo ku saabsan Yonsuk. Wuxuu ogaadaa inuu raadsan karo jacaylkiisa, islamarkaana uu ilaalin karo farxadda gabadhiisa. Isagoon ka labalabayn, wuxuu wacaa maareeyaha si uu ogaado meesha ay joogto Ganghee. Isla markuu ogaado inay u baxayso Ameerika, wuxuu ku cararaa garoonka diyaaradaha. Laakiin wuxuu yimaadaa isagoo aad u daahay. Ganghee mar hore ayay baxday, wuxuuna lumiyaa fursaddiisii uu ku arki lahaa. Sanad ayaa dhaafa. Ganghee waxay hadda noqotay xidig si dhab ah u guulaystay, ma aha oo keliya Kuuriya, laakiin adduunka oo dhan. Waxay sii wadaa jilaannimo gudaha Ameerika, iyadoo si buuxda diiradda u saaraysa shaqadeeda. Maalin kadib markay dhammaysay duubis, waxay ku soo laabataa meesheedii, waxayna ku aragtaa wax aan la filayn. Qolkeedu wuxuu ka buuxaa caruusado. Caruusad kasta gudaheeda waxaa ku jira duubis codka Yoonsok ah, isagoo kor u akhrinaya warqadaha taageerayaasha. Yoonsok wuxuu soo maray warqad kasta oo la soo diray, isagoo mid mid u duubay. Wuxuu og yahay in Ganghee ay weli ka baqayso inay furto hadiyadaha ama ay iyadu akhriso, marka wuxuu helay hab kale oo uu fariimahaas ugu gaarsiiyo. Markay dhegaysanayso, Ganghee waxaa si qoto dheer u taabtay dadaalkiisa. Waxay garowsataa inta jeer iyo daacadnimada uu geliyey arrintan, xataa isagoo isku riixay ilaa daal. Duubisyada dhexdiisa waxaa sidoo kale ku jirta warqad ka timid John Sok laftiisa. Gudaheeda wuxuu si tartiib ah ugu xasuusinayaa inaysan iska indho tirin qalbiyada taageerayaasheeda keliya xanuunka ay geysteen qaar yar oo xun darteed. Maqalka taas waxay ugu dambayntii beddeshaa wax ka dhex jira nafteeda. Markii ugu horraysay, Ganghee waxay fahantay in dhabarka ujeedinta taageerayaasheeda aysan marnaba ahayn jawaabta saxda ah. Si tartiib ah waxay soo qaadataa qalin, waxayna bilowdaa inay warqadihii ugu jawaabto mid mid. Waxay ku qortaa si daacadnimo ah, iyadoo u mahadcelinaysa taageerayaasheeda si dhab ah. Muddo yar kadib, ficiladeedu waxay noqdaan kuwo baraha internetka ku baaha. Taageerayaasha ayaa taabtay oo aad ugu farxay inay helaan jawaabaheeda. Xiriirkii ay marka carari jirtay wuxuu noqday wax ay ugu dambayntii aqbashay. Ugu dambayntii, Ganghee waxay ku soo laabataa Kuuriya, waxayna ka soo muuqataa waraysi telefishan. Halkaas waxay ku wadaagtaa in qofka ay maanta tahay ay ku timid mahadnaq qof mar kasta u dulqaadan jiray oo aan marnaba isbedelin. Qof si daacad ah u jeclaa oo ka caawiyey inay ku bogsato habka ugu macnaha badan. Qofkaas darteed waxay baratay inay furto wadnaheeda oo ay ugu jawaabto taageerayaasheeda daryeel dhab ah. Jonsok iyo Yuna oo ka daawanaya goobta waxay dareemayaan qiiqo iyo inay ku faanaan inta ay isbeddeshay. Ugu dambayntiina, sheekadan quruxda badan waxay ku soo xirantaa halkii ay ka bilaabatay, iyadoo jacaylkii ka dhexeeyey Ganghee iyo Jonsok uu ugu dambayntii helay waddadiisii horay u socoshada. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa qaybteenii ugu dambaysay. Haddaba daawada si aan u soo dejino taxanayaal kale, qaybta hoose taxane kale noogu soo qor, muuqaalkana xaqiisa sii oo like-ta isaga dharbaax. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo. Mahadsanid.